Sabti waxay awoodda Ilaahay sameeya unugii la koobo murahan soo maray. Sabti waxay awoodda Ilaahay sameeya unugii la koobo murahan soo maray. Waxaanay aniga ii shilin afarteeda waxyad qabyo kama idlaate. Waxaanay aniga ii shilin afarteeda waxyad qabyo kama idlaate. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba annalos noo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba annalos noo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba annalos noo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba annalos noo cashaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Khadra Daahir Cige oo ah hobol caan ah oo dadka afka Soomaaliga ku hadlaya aad iyo aad u jecel yihiin fankeeda ayaanu halkan kula kulannay. Maadaama ay Burco timi, waxaanu jeclaysan inaan waraysi yaroo kooban ka qaadno. Khadra, ku soo dhowow Burco iyo TV-ga qarankaba. Waxaan doonaya su-aasha ugu horreysan doonaya ku weydiiyo waxa weeye, safarkii kan kuugu xigay aad maanta Burco ku joogtaa xilli mu ahaa?
Wuxuu ahaa safarkii iigu xigay 1986.
Markaa maxaad weydo Burco u timid?
Waxaan wadnay riwaayad la odhan jiray waa masiibadu adduunyada iyadoo macalin iyo maadays inay mid ahayd baan maray. Xag koonfur baanu sii soconay markaa. Markaasaa iigu dambeysay.
Ujeeddada safarkan aad maanta Burco ku joogtaa muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay, Burco waa meel aad iyo aad taariikh weyn u leh. Burco waxaa ka yimid dad fanka aanu saaxiib ahayn oo qaali ahaa oo kaalmaha ugu waaweyn ku jiray ayaa halkan deegaan ahaana ka yimid, dad ahaana aan ku wada joogi jirno oon isku baranay. Fanaaniin waaweyn baa ka timid wallaahi, iyo xusuuso badan oo ay Burco leedahay, horumarkeeda, wadankii burburi kabacdi isbedelkii Burco ay noqotay, waxaasoo dhan inaan arko iyo oo dadkeedii aan la kulmo, bal wixii i garanayay, wixii aan garanayo, daadu kalgacayl weyn baa keenay Burco aan jecelahay.
Burco laakiin shakhsiyan maxaad ka aaminsantahay?
Burco wax badan baan ka aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay Burco waa magaalaha ugu geesiyada horta la yidhaahdo kow, hobolada heesaha oo diintiina ku darsatay, imikana diintii ku darsatay oo horumar kale ku darsatay, oo xoogaa yaryaroo markaa isboorta unbaa yara buuqbuuqooda mooy aan maqlaa mooyaane, intaa mooyaane Burco waxay ku jirtaa, waxa ugu horeysaa gobolada horumarku ka jiro ee dadka fiican leh ee haldoor kale bay ku jirtaa Burco.
Xilligii fanku ahaa, xilligii uu fanku lahaa qiimaha iyo qiyamka ee fanka la qiimeyn jiray, Khadraay, ma jiraan heeso, heesahaaga heeso ka mida oo hirgelay oo kaydka fanka Soomaalida ka mid noqday aad xasuusato?
Heeso macnaha heesii aan qaadi jiray ah? Wallaahi dee anigu horta waxaan qaadaba aad bay u fiicnaayeen, dadku saasay yidhaahdaan dookooda. Waxaad moodaa heesaha qaarna anaa isu qaadi jiray, qaarna bulshadaa lahayd. Marka maxaa intayda iyo intooda marka la isku daro, wallaahi dadka dareen bay wada siin jireen.
Sidii kuoloolayo adbaaxan arkaa anooy ilaa eridaban sidii kuoloolayo ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soorde madiga aqbali, eegada kalgacalada igu ubaya dhibta mawbixin, eegada kalgacalada igu ubaya dhibta mawbixin. Naftan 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 ku ogole, naftan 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 ku ogole, ku abaajide ku abaydinka ku abaajide ku abaydinka. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu ushamaadu qaban.
Kalgacaladaygu ugbaya dhibtamo bixin. Eedad kalgacaladaygu ugbaya dhibtamo bixin. Naftan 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 ku ogole. Naftan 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 ku ogole. Ku abaajide ku abaydinka ku abaajide ku abaydinka.
Su-aasha ku xigtaan doonayaan ku weydiiye waxa weeye, abwaanka kuugu badan ee heesaha kuu dhiibay waa kuma, ma xasuustaa?
Abwaanka iigu badan waxa weeyaan Xasan Xaaji Cabdilaahi, Xasan Geney, Cabdiqays Dacar. Intii aan riwaadahooda dhigay, Huryo, allahuma salli calaa Maxamed, de horta Mustafa Sheekh Cilmi, adugu way badnaayeen. Maxamed Cali Kaariye heese uu leeyahay, haa, way kala badnaayeen. Xasan baa ugu riwaadahan dhigay ugu badnaa.
Allahayow fogeyde nafta meelaan kala faqay.
Nafta meelaan kala foqay fogayde.
In dhaweyta in dhibaato igu filan faraqan ku haystay, weli faalkii caashiqu ma igu soo fadhicin.
Maran xalay tafaalada waayaa ku foofan miirsaday adduunyada. Oon orfayobiyo faraxiyo jacaylkaba. Oon orfayobiyo faraxiyo jacaylkaba. Firxadkooda maqaniyo farsamee dantanini yasii ku furato foq weliba iyo tumay. Fogaide nafta meelan kala foqay fogayde. Fogaide naftana meelan kala foqay fogayde. Dhibaato igu filaaniyey faraqaan ku haystee. Dhibaato igu filaaniyey faraqaan ku haystee. Weli faalki caashaquma igu soo fadhi yahay, soo fadhi yahay, ma igu soo fadhi yahay.
Haa.
Dadka laakiin aaminsan inuu Huryo heesaha ugu badan uu kuu dhiibay, iyaga ka waran, maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinayaa suugaan fara badan oo abwaanintaasi ii dhiibtay. Waxaad moodaa inay ka taabasho badan yihiin ama ka dareen badan yihiin in yaro Huryo ii dhiibay. Marka dadku badanaa waxay ugu maleeyaan in Huryo heesaha sameeyey, waxa weeyaan aad bay dareenkooda u taabataa, laakiin abwaanintu abwaanintooda qaaliya weeyaan. Huryo waaba abwaanka ugu heesaha yar een qaado weeye.
Heesaha la qaado guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaad moodaa in kuwa haatan maanta jooga ee fanaaniinta ah iyo inay idinka qalab, marka qalabka laga hadlayo, inay idinka horumarsan yihiin, laakiin inaad idinku xilligiinnii Tayo fiicnaydeen xagga wax soo saarka oo bulshada aad saameyn ku reebi jirteen ayaa la sheegaa. Maxaa sababay baas leedahay?
Waxa weeyaan horta waxa sababay baan u malaynayaa, anigu horta sidaan aaminsanahay, dadkii xilligaa fanka joogay ee fanaaniinta waaweyn ahaa hadday heli lahaayeen xilligan qalabka jira ama casriyeyntan jirta, dee wax kale mala ahaan lahayn. Annagu rikoodh yaroo Philips la odhan jiray ama Sanyo la odhan jiray ayaanu cajalada ku daari jirnay. Microphone xataa kumaanaan duubi jirin, halkaa iyadoo taal ayaa lagu duubi jiray. Waxaanay ahaayeen wax dee xilligaa casriguunu ah, laakiin dhalinyarada imaku way haystaan qalabkii, way haystaan xilligii casrigii, wixii baa technologygii oo dhan way haystaan, laakiin tayadii waxaa ka maqan fanku lahaan jiray ayaa ka maqan. Tayadaas oo ah waxa weeyaan inuu qofku miisaamo heesta uu qaadayo, codkeeda iyo muusigeeda iyo midhaheeda inuu qaadayo miisaamo waxaan maxay yihiin, laakiin haddii layskaga kiciyo tayo ma yeelanayaan.
Waa tahay, intii kadib burburka wax heesama?
91-kii wixii ka dambeeyey, haa, waan qaaday riwaayado aanu ku dhigay Ingiriiska markii aanu tagnay. 90-kii baan anigu Ingiriiska tagnay anagoo koox ah oo 17 qof ah, fanaaniin halkaa isku dhiibtay. Ilaa iminka sidii baanu u deganay halkaa. Berigaa riwaayadaanu dhignay la odhan jiray, riwaayaddii aanu ka dhignay waxay ahayd Waraabihii Gebgeblaa Waagii Baa Ku Guduutay. Waxbaba nagamay dambeynba dowladda markaa burburkeedii. Markaa way jireen heesaan qaaday iyo riwaayadahan dhignayba.
Iminka Khadra Daahir Cige heese fara badan bay leedahay, hablo fanaaniina baa jiro dunida meel walba jooga, heesahaaga waa la qaadaa. Aduu right copyga iyo xuquuqda gaarka ah ee fanku leeyahy maxaad Khadray ka aaminsantay?
Waxaan ka aaminsanay de horta copyrightka waxa weeyaan wax international weeyaan, laakiin dadkeennu kuma dhaqmaan mana yaqaanaan. Anigu see Khadra ahaan anigu waan u fasaxayba, kulligan qaada baan idhaahdaa, because anigu iminka fankiina kuma jiro oo waan ka hadhay. Marka wixii dee ka faa'iidaysanaya ama ummadda uga sii faa'iideynaya ha qaadaan baan.
Garta odayada laysoo dhiga arjiyo aqoon Afrikada baxshee. Garta odayada laysoo dhiga arjiyo aqoon Afrikada baxshee. Igu dhicin ilmadu dhirabarsatee isha sacabka maray. Igu dhicin ilmadu dhirabarsatee isha sacabka maray. Eedahaad kalgacalada igu onkaya dhibta mauga bixi. Eedahaad kalgacalada igu onkaya dhibta mauga bixi. Naftan, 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 naftan ku ogaleeye.
Fanka marka laga hadlayo, in iminka fanaaniinta jirta wuu heesaa Khadray, bil ama sanad bay heesihiisu sii shaqeeyaan, fanaanku saaxaddu ka baxaa. Adoo Khadraana waxaa laga yaabaa inaad 50 sano aad fanka kusoo jirtay, inta dambe ee dadka dambe ee dhexdeena ka iman doonaana ay sii manaafacaadsan doonaan, aanay duugoobin fankaas. Maxaa sababa isleed? Waxay sababtaas?
Waxaa sababay waa tayada aan hooyo kuu sheegayo, tayada qofka maaragtay dhadhanka. Iminka heestii dhallinyarada dambe waxaaba laga yaabaa hees uu cajalad ku maqnay inuu iska dhegeysto oo dabeedna duubo, ama adigoo kale oo abwaanoo layidhi waxbuu tiriyaa inuu ku idhaa midha ii qor. Marka dee haddaad adigu markaa iska tiraahdo waxbana ma tirisid, haddaad caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iska tiraahdo oo markiiba organ la doonto ama kama la doonto, tayo ma yeelanayo. Laakiin annaga xilligayagii markuu yidhaahdo abwaanku danteennii murugtay baan maxaad ku hulluuqayaa een kelmadda ka qoro Ayaan eegaya, waxaan leeyahay danteennii murugtay ayaan maxaad ku hulluuqayaa. Markaan muska tiiriyaba maxaad meel ugu gubtaa oo moodsiiska kuugu wacan, markiiba way taabanaysaa inay tayo leedahay ayaan arkayaa. Marka waxa weye waxaa ka maqan dareenkii ay ku kala shaandheyn lahaayeen.
Laxanku macnama sameeyaa?
Wuu sameeyaa, wuu sameeyaa. Midhaha fiican laxan fiican bay helaan, midhaha xuni laxan ma helaan. Marmar laxan macaanoo yimaadaa wuu jiraa, waan midho lahayn, laakiin laxanka iyo midhuhu way iswataan, wuxuuna way dee isleeyihiin.
Khadra, adoo aada u mahadsan, qorshe lagu horumarinayo fanka ma ku tala jirtaa maadaama dhalishaas ay noqoto?
Wallaahi inaan waxaan ku tala jira anigu inaan dee tusaale guud siiyo mooyaane, maaragtay imanka wax xagga fanka u soo jeedsigiisa iguma jirto, laakiin dee talo waan siiyaa, waan siiyaa talo, waan dhahaa saa yeela, saa yeela. Fanku waxyaabo badan oo kayd kuu noqon karaa jira. Waxaa jira akhlaaqdaa ka mid aha, dabeecadaha ka mid a, bulshada dhaqankaa ka mida, wadan jacaylkaa ka mid ah yaa.
In Khadra, adoo weli kusii jira fanaaniintii aad la soo heestay ee hobolada ahaa ee caanka ahaa, ma jirin hobol aad xiisan jiray codkiisa ama fankiisa?
Way jiraan. Fanaaniintii horta kama wada gaadhayo, laakiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Shamis Abakar Guduudo Carow ha ugu horeyso, ha ku xigto Hibo Maxamed, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Qamar Cabdilaahi, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Saynab Cige Maxamed. Dee intii dhimatay mooyaane inta nool waan wada salaamayaa. Raggana dee rag badanoo khatara ayaa jira. Macalinkayga Saalax Qaasim baa jira, Axmed Cali Cigaal baa jira, Xasan Aadan Samatar baa jira, Allah u naxariista Maxamed Cabdikariin, Cismaan Maxamed Cabdikariin oo kale, way fara badnaayeen. Maaragtay Kuluc oo hadda isaguna dhowaan dhintay. Adigoo way jiraan dee rag badan.
Kuwan iminka yaad boogaadisa ayaga?
Cabdifataax Yare, miyaa taqaana ninka Cabdifataax la yidhaha?
Nabdigay adiga ku nagaada waayo mudalay dabberya waxaa tahay naftayde, markiyaan naruuroyna siyaay ku guursaday, dumar nabad galyaanidhi iyo noolin kulantee. Nabdigay adiga ku nagaada waayo mudalay dabberya waxaa tahay naftayde, markiyaan naruuroyna siyaay ku guursaday, dumar nabad galyaanidhi iyo noolin kulantee. Weli maanayrin niyadaydu waa taam, neecaw jacayliyo nafis baan dareemo. Weli maanayrin niyadaydu waa taam, neecaw jacayliyo nafis baan dareemo. Waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur.
Waxaan doonaya, Khadra, in su-aal kale ku weydiiyo. Adigu markaad Khadra Daahir tahay, caruur waxaa laga yaabaa inaad leedahay. Ma jecesha in caruurtaasi ay kaalintii aad adigu maanta aad sii banaynayso ay buuxiso, fanaaniin ay noqdaan? Ma la jecesha wadka?
Maya, lama jeceli wallaahi, ma garanaya, laakiin caruurtaydu horta way wada cod xun yihiin. Caruurtaydu ma heesi karaan. Mid baa ugu dhawaayo, wuxuu odhan jiray muusikaan baranaya, kiina Ilaahay baa ka joojiyey. Laakiin anigu waxaan jeclahay carruurta inay wax kala barato oonay fanka baranin ayaan jeclaha.
Su-aal aad u xasaasiya oo aan maxay ahayd tooyi aan wax ka oga, waxaa jirtay in riwaayad la odhan jiray Farxadi Waa Naxdin.
Riwaayadda waxaa la yidhi waxaa curiyey nin la yidhaahdo Cali Caateeye. Inaad ka cudur daaratay baa la sheegay adigii hobol kale, markii dabeedna kaalintaas la buuxiyey. Arrintaas suuqay taallaa, farxadi waa naxdin. In suuqan su-aasha kaaga soo dhex qaaday dad baa yani waan weydiinayaa Khadra si ay idiin qanciso. Ma jirtay riwaayadaad ka cudur daaratay adigu iyo hobol kale?
Oo aan dhigi lahaa, halkan ku dhigi lahaa? Wallaahi inta ma xasuusto, wallaahi ma xasuusto. Cali Caateeye, ma Cali Caateeye ayagan Janar Daawud ahaa? May, ma jirto riwaayad Cali Caateleeye oo dee.
Farxadi waa naxdin la dhaho.
Ma xasuusto, wallaahi ma xasuusto.
Ma xasuusan?
Haa.
Inta badan marka da'daadinoo kale la gaadho, Khadray, waxaanu ka warqabnaa inay dadku abwaanin noqdaanba. Adigu Khadra wax ma curisaa?
Anigu wax ma curiyo, laakiin afareyda marmar baan ku tuuraa. Xaalku markuu xun yahay oo dhan waan ku tuuraa, laba laba midh waan ku tuuraa.
Laakiin ma jiraan heeso soo baxay oo aynu ognahay maanta?
Maya, wallaahi de cid wamaan dhiibine, gabay gabay yaroo iminka inagoo kaloo asxaaba aynu isu tuurno mooyaane, oo hebelka inta aan tirahda naan in yar ku idhahdo mooyaane, waxaan ku talagalay in la qaado may dhicin weli.
Ma jiraa fanaan heesaaya oo aad jeclayd fankiisa inaad la heesto oo aanad la heesin?
Haa, waxaan ku xusi karaa Cismaan Maxamed, lamaan haysin. Maxamed Axmed Kuluc, inkastoo aan dee koobi kula heesay, haa, laakiin markii yaraantaydii dee original riwaad ahaan maaragtay maan la haysin. Qalin loo kale lamaan haysin. Allahuma salli calaa Maxamed. Odayaashii dee waaweynaay hore badankoodii maan la haysin.
Khadray, heeso fara badan baad qaadaa. Ma jiraan heeso aad isleedahay waad ilow?
Aanan garan karin oo marka la shido uun aan gartaa. Waa kaa dusha kama wada garan karo, xataa intay yihiin ma garan karo. 4, 5, 6, 10-ka u horreeya waan soo qabanaya, laakiin wixii ka dambeeya way la rafataa.
Khadray, gabagabadan ku jirna, abwaan Maxamed Cali Kaariye heeso fara badan uu leeyahay baad qaaday. Nin nooceeya buu ahaa abwaankaasi? Waa nin la yidhaho waa dhakhtarka jacaylka. Bal arrintaa ka war.
Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maxamed Cali Kaariye wuxuu ahaa dhowr qof oo isku jira ayuu ahaa. Horta nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin wuxuu ahaa maaragtay raxmad badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin suugaan fiican leh oo macnaha dhakhtar buu ahaa, saaad u sheegtay, dhakhtar ayuu ahaa Maxamed Cali Kaariye. Jacayl runa baa hayay, jacayl runuu ka heesi jiray. Wax alyaal wixii markaa jacaylkaa iyo dareenkaa qabay oo dhani Maxamed iyo iyagu isku dariiq bay ahaayeen. Heesihiisii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, markuu dhimanayay na waxaa ka mid ahaa anigu aan qaado Dardaaranku Waa Sadweyn, hees la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd. Reerkaaga deganaansho iyo dulqaad baa lagu dhaqaa, haddii dambi uu dhacana indhaha waa laga detaa, haddaad se ku daya tidhaahdo qoyskiina halkaa ku dumo adiga doqonnimada. Markaa wuxuu ahaa iyo raggii madigaa ka hadhayo heese macaan buu aniga ii dhiibay runtii. Ninkaasi nin macaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay.